Wakiilada iyo xildhibaanada sharafta leh, salaan kadib, waa goor gaaban, idinku badin maayo. Warbixinta ay soo diyaariyeen guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaacu, xildhibaanno idinka ayaa akhrisan doona, hase yeeshee si kooban oo sharaxaad ah ayuunbaan haddii Alla ka dhigo aan si kooban baan doonayaa inaan idinku guud maro. Kow, warbixintu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waa xaaladda gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, midna waa hay-adaha kale ee dowladda oo ugu horeeyo ciidanka laanta socdaalku. Haddii aan horreysiiyo ciidanka laanta socdaalka ama immigrationka, waa ciidan waddanka u haya hawl muhiima oo ah ciidanka maamula dadka waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, lana socda dhaqdhaqaaqa dadka ajaaniibta ah ee waddanka ku sugan. Ciidankaasi, sida xogta ku haysaan, isagoo waajibaadkaa leh, waa ciidanka ugu yar ciidamada Somaliland, waa ciidanka ugu batad yar. Wuxuunba waddanka oo dhan xafiisya ku leeyahay Hargeysa, Wajaale iyo Lowyacaddo. Halkaasaa ka garanaysaan ciidankaa xaaladiisa. Wuxuu u baahan yahayna waa xafiisyo badan oo gobollada uu ka samaysto, gaadiid iyo bajedka oo loo kordhiyo. Intaa u dhaafi maayo, wixii ka faahfaahsanna idinka ayaa akhrisan doona. Xaaladda gobollada haddii aan ugu horeeyo, gobolka Togdheer la yidhaahdo, gobolkii Togdheer la odhan jiray oo soo maray taariikho badan oo kala dambeeyey, ahaana sideedii gobol ee lagu aasaasay waddankii la odhan jiray Soomaaliya 1960kii, oo xukumi jiray Laascaanood ilaa Ceergaabo, maanta wuxuu isugu soo ururay degmada laydhaa Burco. Oodweyne waa laga jaray, Buuhoodlana waa laga jaray, Sheekhna Berbera la raaciyey. Gobolkaa Togdheer la yidhaahdo ama degmada Burcaba ah, wuxuu imika uu ka kooban yahay 14 degmo oo kala ah 13 degmo oo dhiya iyo degmada Burco eeya. Halkaa waxaa ka garanaysaan dhammaan degmooyinka dhiida ah ee degmada Burco hoos yimaada, haddana Burcun bay ku xidhan yihiin, haddana waa gobol. Markaa xaaladdaa Burco dee gobol ahaanba inaanay suuragal ahayn baa garanaysaan, maadaama aanay degmo quroo siiyaba gobolkaas aanu lahayn. Gobolkii Togdheer degmo siiya male, waa degmooyinkaa yaryar ee wada dhiid ah. Degmooyinkaa dhiidii cashuur ma siiyaan magaalada Burco, haddana waxay ku tiirsan yihiin degmada Burco oo dowladda hoose Burco ayaa sida warbixintaa ka arkaysaan masruufta. Degmooyinkaasi maaha qaar loo bixiyo si caqliya ama cilmiya, waa tuulooyinkii oo laga wada dhigay degmooyin, nabadgelyadana khatar bay ku hayaan. Intaa kadib haddii aan soo dhaafo warbixintoo faahfaahsanna waa haysaan. Magaalada Burco ama degmada Burco, degmada Burco xaaladeedu waa mid aad iyo aad iyo aad u walaac leh oo aad iyo aad u tiiraanyala, sida aa ku arki doontaa warbixinta. Degmadu ma laha wax kaabayaal dhaqaalaha, sida deked ma leh, airportku waa ka xidhan yahay, xagga kastamada culays baa ka haysta cashuuraha maaliyadda, waayo magaalada Burco waxaa wax ka soo galaan bari oo ah kastamka Laascaanood iyo Hawd oo ah xagga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya oo kasii dambaysa. Kastamada halkaa wax ku cashuura ee xagga bari ka yimaada 14 maalmood bay ku qaadataa qofka darsin mariyey Burco keenaya inuu alaabtiisa la baxo. Dhowr iyo toban meeloodna waa lagu cashuuraa, halka qofka Burco degan ee Jabuuti wax kala soo dega ee Lawyacaddo wax ku soo cashuurta wixiisu 2 maalmood ugu imaadaan. Annagu waanu garan weyne waxa kastamka Laascaanood iyo ka jeekinka ee beereed dee culayska intaa leegay ganacsiga Burco ugu hayaan. Waa xaalad aanu la yaabnay oo aanu garan weynay. Qofku markuu waxaa soo dhibaataa soo maro, 7 maalmood baa kastamka beereed gaadhigu kaga jiraya. Waxaa intaa u dheer baabuurta ka timaada Soomaaliya ama dowlad deegaanka Itoobiya, taraafiga iyo cashuuraha iyaguna dhib bay kala kulmaan. Intaa waxa dheer dhibaatada ay magaalada Burco ku qabto xeerkii midaynta cashuuraha oo xoolihii noolaan waxba kama qaadato. Haddaan soo gaabiyo.
Burco waa magaalo afartan dhinacba ka xidhan cirka mooyaane, cirkana abaar baa ka haysa. Dakhliga magaalada Burco oo ay hoos yimaadaan 13-kaa degmo dhiidii nimayo waa 4 milyan, waana caasimadii labaad ee waddanka. Markii aynu Soomaaliya ahaydna magaalada saddexaad ee Soomaaliya ahayd. Maanta 4 milyan weeye dakhligeedu, waxaanay u qaybisaa 14-kaa degmo. Waxyaabaha Burco u baahan tahay waxaa ka mid ah in laga saacido, maadaama aan magaalada wax dhaqaaloo soo galaaba jirin, ganacsigii ceebo iska saaran yahay, cashuurihii way iska saaran yihiin, kaabayaasha dhaqaale sida biriishyada. Magaaladii Burco daad baa qaadaya oo waxay u baahan tahay daadkii in laga mooso. Biriishyadu way ka dunsan yihiin. Runtii anigu Burco kuma dhalan, reer Burco maihi, Burco laygama soo dooran, laakiin dee waa teelka laynagu dhaariyeyo waddanka oo dhan waxaa inaga saaran mas-uuliyad. Sidaa daraaddeed xaaladda Burco waxay u baahan tahay in hoos loo eego oo haddii Alla kuu royo miisaaniyadda soo socota Burco caawimay u baahan tahay, Burco la caawiyo. Burcana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa ku xigta gobolka Saaxil oo ay ugu horeyso degmada Sheekh. Degmada Sheekh waa degmo taariikhi ah, waa magaaladii waxbarashada. Waanu la kulannay. Waxaa cajaayib ah golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo uu hogaaminaya maayarka, ku-xigeenka iyo xogeyaha guud waxay naga codsadeen haddaanu baarlamaan nahay in Sheekh degmo dhiya laga dhigo, si ay caasimadda Berbera ay wax uga yaro helaan leefleefa, maadaama aan Sheekh wax soo galaaba jirin. Sababtu waxa weeye degmada Sheekh wax dhaqaalaha ma leh, kabka Berberana dee xaq umala waxba kama hesho, oo kabkeennu waa heer degmo ee heer gobol maaha. Markaa waxunbay noola muuqdeen niman iska fadhiya xafiisyo waxba qurux badan, wax shaqoy hayaana aanay jirin. Degmada Sheekhna waa degmo weyn oo aad u ballaadhan oo deegaankeedu waddooyin u baahan yahay oo buuro la yahay oo dooxyo yahay. Halkaana dee markaa ka hadlaysaan xeerka lambar 23 in heer gobol laga dhigo kabka iyo in heer degmo loo daayo, codsigaa Sheekh baa idinkaga filan aan idiin soo qornay. Sheekh baana tidhi dhihana laga dhigo, waana caasimadii koobaad ee Somaliland Sheekh intii aan Hargeysaba loo soo guurin, oo dee waxaa ka dhisan guryihii shacabka ee dowladda Ingiriiska ka samaysay, halkaasaa ka garanaysaan. Waxaa ku xigta xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Magaalada Berbera markaanu nimi, warbixintii aanu ka soo qornay way idiin qoran tahay. Magaalada Berbera alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mashaariic badan baa ka socota horumarineed, qaar dowladda hoose fulisay, qaar dowladda hoose waxay u shaqaysaa siaanu aragnay si hufan oo hagaagsan, dhaqaalaheeduna maasha Allah waxoogay waa iska wanaagsan yahay. Caqabadaha Berbere taagan waxaa ka mid ah Berberi dowladda dhexe wax mashruuca kama hesho. Markaynu miisaaniyadda ansixinayno gobollada kale wuxuunbaa dowladda dhexe loogu daraa, haddii ay waddooyinka tahay, haddii ay dee iskuullada tahay. Gobolka Saaxil la yidhaahda, gaar ahaan degmada Berbera, ilaa Sheekh waa taan idinka warramay, wuxuunbay ku tiirsan tahay dowladda hoose Berbera. Berberana waxaa ka maqan wixii ay xaq ugu lahayd dowladda dhexe, waana magaalo cimilo gaara leh oo xeeba oo kulul, ganacsiga badan iyo dadka badan ay imanayaan ay culays ku hayaan. Intaa kadib hay'adaha kale dowladda aanu la kulannay waxba idiin akhriyi maayo, waa akhriyi doontaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu maan hadalkeeda ku gabagabeynayaa.